Nin adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban? Weli ma aragte qabuuro guryo lagu dhex dhisto? Waa arrin la yaab leh oo ka dhacday magaalada Wajeer. Qabuuraha ku yaala xaafadda South C ayaa waxaa la bilaabay sanadkii 1930-meeyadii, waxaana halkaasi lagu xabaalay dad aad u tiro badan. Haatan ayaa waxaa halkaasi laga dhistay guryo, iyadoo boosas kalena laga qabsaday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi aan kula kulannay ayaa nagu warbixiyeen.
Banaanka laisku dulmeeba ogeyn ma qabuurta laisku dulmeeba.
Qabuur iska daaye, fiiri fiiri, adi soo sug. Waxay wadaan maho dad nool inay soo bixin, soo sug, ay cunaan weliba ay cunay hataa iyaga cun.
Magacay waxaa la yidhaha Yuusuf Cabdi Aadan, oona ku magacdheer Yuusuf Qabri. Haddan meeshan aan taaganna gadaashay waxaa ku duugan aabbahayga, ayeydii hooyo iyo adeeraday oo saddex ah. Mideedii kalena hadda waxaan fiirna labada gees, meel kastana qashinka, wasaqda, ciidaha, nin kastuu guri buu iska xaaqanayaa.
Anigoo Sheekh Jimcaale ah oo qabrigan taqriiban muddo 30 sano ah ayaan deris la ahay. Eriyaada macalinkeeda qur-aanka ilmaha barayna waan ahaa. Runtii qabuurahii waa lagu soo duulay oo dad baa bilaabeen inay guryo ka dhistaan. 8 guri ilaa 7 ayaa hadda ka dhisan. Dadaa sii cabirtay oo maxay ahayd LL koonaa gashtay. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta, qabriga maabkiisana waa kan iyo guryaha inta hadda ku jiraan iyo maxay ahayd iyo dad hadda kadib sii wata. Waxaa kaloo noola sheegay in xataa qabrwaaqa dadka qaar ay dadka gateen oo xaaqdeen. Ilaahay ka cabsada dadka muslimiinta oo qabuuraha saas yeelaya. Qabrigiina berri in sidaa la yeela ayaa khatar ah. Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi qofka muslimka ah adduunyadan xurmad buu ku leeyahay, aakharana xurmad buu ku leeyahay. Qofka muslimka isagoo dhintay lijibiya laftiisa waxay la mid tahay isagoo nooloo lijibiyey. Nabiga calayhi salatu salaam waa uu diiday qabri in la duldega iyo in laga dul dhista guri iyo in maaragta la xaxaaqda iyo qashin lagu shuba, intaba nabiga calayhi salatu salaam waa uu diiday. Marka dadka muslimiinta Ilaahay khayr idiin siiya oo codkaygan maqlaaya iyo dadka dariskayga iyo majiiraankayga ah ama odayaasha garabkayga taaganba, cid kasta oo cid wax ka geysan karta qabrigan in la deero oo sida ugu dhaqso badan loo deero.
Maxamed Xasan Shilow Food Cadana waa ku magac dheerahay. Meeshan hadda waxaan iskugu imaanay qabuurahan South C oo maanta la wada degay, siduu sheekha ka dhawaajiyey, khayr Allaha siiye. Waad aragtaan oo malayna hadda kudii meeshan hadda aan taagan ilaa iyo koonahaas inta guriga ku dhisan waa qabuurihii dhexdooda. Waddadaas meeshaas mari, xagga mari iyo waddadaas waxaan ka ahayn inta kale waa qabuuro dad baa degay. Jidkan hadda aan dhex taagannahay haddaa la qarday, waa arkaysin aan malaynaa muslimiinta hadda meeshan taagan. Jidkan haddaa la bixiyey, meel walba saana loo haaqhaya dhulkii bolo, dhulkii waa kudi waa la degay. Marka waxaan aad u baahannahay dhulkii dowladdii joogtayna meeshii 10 jeer baan u sheegnay. Maalihii hadda dhulkan la haaqay waan imaan anaa malaynaa annaga iyo odayaal badan. Hadda sheekhan markii ma nala joogin, ilaa qolo wariyaal waa nala socdeen. Maalintii iidaheed aan dowladda rabood u geynay, haddana wakaa intanoo guriga ka dhisan. Marka muslimiinta meel ay joogaanba aad waxaan hadda oga filanaynaa in haddii codka anigu idin gaara, ninkiiba dhinta waaba dhintay, kii kale qabuurahan siduu sheekh u sheegay in gurya laga dhigto maaha, in lagu tukada xataa ma bannaana. Marka sidaa aawadeed muslimiinta meel ay joogaanba wixii diirkooda uu naxayo, jirkooda islaamnimo ku jirta, waxaan aad ugu baahannahay meeshaan in noola deera.
Dowladda ayaa lagu baaqay inay tallaabo ka qaado dadka halkaasi guryaha ka dhistay.
Waa anigu Cabdiraxmaan Dhubo Yuusuf oo ku magac dheer Kabtan Uway. Waxaan yahay chairmanka dhalinyarta xaafadda South C. Waxaan u sheegayaa, aan aad u sheegayaa, arrintan maanta meesha ka dhacda arkaysa waa qabuura. Qabuurahan maxaan dowladda u sheegayaa sidii ugu dhaqsi badan baaq aan u jeedina dowladda, guryaha dad ku dhex dhistay xaafadda, ku dhex dhistay qabriyaha qabuuraha dhexdoodii. Waxaan ka codsanayaa dowladda sida ugu dhaqsi badan intay naga jijibiso guryahana ay jibiso. Midda kalena waxaan u sheegayaa culummada subka meel ay joogto arrimaha noocan oo kale intay ka hadlaan. Midda kalena ka hadlayna waxaa waaye madaxda hasa MCA, current MCA magaalada xaafadan degan. Waxaan u sheegayaa MCA-ga arrintan qabuurta ah mas-uul ayaa ka saaran. Ninka madaxda ah mas-uul baa ka saaran arrin qabuuraha. Waa lagu dheelay, Si magacdaro ayaa loo degay, masquula laga dhigtay, baktigaa lagu tuuraya, qashinka ayaa lagu tuuraya. Sidii u sheegay sheekh hortaydii, hadda meesha aan taaganay wadada kala xamee dhinacaas kale hataa waddo weyn ayaa ku tasha la dhex marayo. Soo dadka waxaan u sheegayaa culammada si ugu dhaqsi badan qabriyahan la dayaco, garab intay u noqdoon ay kusoo dadaalaan sidii la rabay intay u dhisaan.
Muslimka waxaan u sheegayaa, kansalayiinta, gavanaha, deputy gavanaha, dhulkan waa la iloobay, dowladdu way ilowday. Wax dowladna hadda ma aragno ooba wax qabanaya, dowladdeena way ilowday. Waxaan u sheegayaa haddii dowladda ay ka danqanaysa arrintaa dhibka taagan, waxaan ka codsanaa degdeg kansalaha ugu horeeya oo laga soo doortay kansalaha township, degdeg sida ugu degdeg badan inuu arrintaa qabto, iyo municipality labadaas waxaan ka codsanaya degdeg qabtaan.
Bal waxaan leenahay municipality iyo county councilka howshoodii way gabeen oo magaalada waxaa weye qabuurahan ayaga mas-uuliyad khaasa ka saarantay. Annagana deris ahaan mas-uuliyad baa naga saaran, adduunya aakhare baa nagala soo aale. Walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsana, dadka xaqdarrada qabriga ku dega ha ka guuraana, dadka kalena insha Allahu tacaala kolley maalin maalimaha kamid ah unbaa un lagaa kicin doonaa insha Allahu tacaala.
Maxamed Shaafacanko, NEP TV, Wajeer.